Inaan dad isku halayo ilbaqaysiyaanahay, ilbaqaysiyaanahay. Ha ogaado gumaystu, ha ka naxo cadaawu, inaan dad isku halayo ilbaqaysiyaanahay, ilbaqaysiyaanahay. Hakran mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Hakran mayno wallaahiya, hagsan mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mar kale iyo gurmud qaran. Xasan waxaa u soo hartay siddeed qof asiga ku jiro, siddeeddaasoo lay xaqiijiyey inay yihiin kuwo runtii baasaboorro horay u haystay ee Yurubiyan iyo Ameerika iyo Kanada iyo waddanka Austraaliya. Raggii xalay aan idiin sheegay baa ku ag haray. Bal intaan arrintaas gelin ka hor, Maama Khadiijo Diiriye oo nasteexidii loo soo jeediyey arrintii foolxumada ahayd ee beri dhoweyd ay ku dhaqaaqday, dharkii anshaxa ku xumaa, dharkii runtii oo loo sheegay, yacnii qof maanta oo loo sheegay inay da' tahay, inay tahay qof waayeel ah oo maanta aysan wakhtigeeda aysan ahayn inay dariiq khaldan ay qaaddo. Arrintii culimmadii Soomaaliyeed ee u nasteexaysay oo u beddeshay xumaan, waana nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah iyo culummo kale Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayaa runtii farriin u soo diray Khadiijo Diiriye inay Ilaahay ugu toobad keento, ay iska dayso arrinta dhaqanka xun ee foosha xun ee anshaxa ku xun ee hadduu Ilaahay ku roon yahay inay bulshada horteeda ay la soo istaagto. Maxaa yeelay sarwaal waxay soo xiratay oo kuwa ragga habeenkii ku seexdo oo saftiga ah oo runtii ragga loogu talagalay habeenkii markay hurdaan inay ku seexdaan. Weliba waddamada Skandinaviyanka qaboobaha ayaa loogu talagalay, sida waddamada Sweden, waddanka Norway, waddanka Finland iyo waddamadaas Ruushka iyo Siberia. Dhulkaasaa loogu talagalay sarwaalkaas in lagu qaato oo habeenkii lagu seexdo. Hataa Stockholm waqooyigeed hataa laguma gashan karo oo waa kuleel. Marka runtii sarwaalkaas suuro xun buu bixiyey. Maamadan waa loo nasteexiyey, diin baa loo sheegay, laakiin wataciyaha udunu waaciya, waxaa waansamo dheg wax maqasho. Wataciyahaa udunu waaciya. Fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Fadakir fa innamaa anta mudakir. Culammadu way sheegtay, way la hadleen, laakiin hadday dabaalato yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bay u taallaa. Mid maanta Umal shaqo ku lehna ma ahan, mid maanta culamo kale wax laga weydiinayana ma ahan. Khalad weyn bay gashay oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedaan. Wayba ku faraxsan tahay, way difaacanaysaa sidii kursigay u difaacan jirtay 30-ka sano iyo 20-ka sano. Yaa sida kursigay u difaacan jirtay ayayba sarwaalkii u difaacaysaa. Waa dhaqan xun waay, dhaqan nin bini aadam ah oo anshax leh Oo asluub leh oo wanaagsan waxaanan ku dhaqmi karin waay. Yaa marka runtii ayaday u taalla. Annaga hadda inaan ku sii fogaado gabadha ma rabo, abti baan u ahay Khadiijo Diiri. Aniga waxaan leeyahay, war diinta haddii laguu sheegay qaado, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobadkeen. Waxaas dhaqan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Culimmadan waxaa waaye adiga lacag ma siisid, waxaa waaye wixii adiga aad samaysay oo suuradu xumaa ee foosha xumaa. Hataa sirwaalkan, xaqiiqdii sirwaalkan gashashadii in la gashto, yacni muxuu ahaa, dadka qaar horey bay ugu sii fool xumaadaan xaqiiqdii. Qofka markuu da' yahay, markuu isku dhex daato, markuu yacni muxuu ahaa nooc kala noqdo, uma wanaagsana surwaal inuu qaato. Surwaalkan dadka qaadanaya waa dad ummaddan gaalada hadda waddamadan Skandinavianka meelaha annaka aan joogno, dadku waxay aadaan gym bay aadaan, jirkii bay qurxiyaan. Marka quruxdiibu waddana zaa'id u soo saaraa, bahalku wuu ku dhegaa, ma wanaagsano, ma suuro qurxoon, xaqiiqdii wax wanaagsan ma ahan. Marka laakiin annaka kuweyn hadday gashtaan, waxbaa isku dhex yaacayo, waxbaa si noqonayo, yacni waa laysku nici. Xaqiiqdii waxaan ku wanaagsannahay maryahan kale oo quruxda badan oo waaweyn ee shulugga ah ee la dhexgalo ayay hooyooyinka qaarkood ay ku wanaagsan yihiin. Yaa maxaa yeelay baalkaas ka yacni saraawiishaas oo kale looguma talagelin dadkeennii runtii oo yacni muxuu ah sida xaddhaafka ah oo jirkooda yacni muxuu ah si kale u noqday oo isku dhex daatay, ma loogu talagelin. Marka waxaan leeyahay maamada aad uguma fogaanayo, inaan ku fogaado ma rabo. Wasiiraddu waxaan leeyahay Ilaahay ha u toobad keento, waanada culummada ha qaadato. Intaas waxaa waaye waa maamada waanadeedii baan ugu talagalay. Dhanka kale, islaan daraad hadashay baa jirtay oo aan jaanis u waayey inaan u jawaabo. Waxay tidhi Adno, maamada la yidhaha Adno, oo runtii umulisaana ah, maamulkan Somaliland ka soo jeedo, ayaa markii ay tagtay tacsiidii boqoraddii, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ee waddanka muxuu ahaa Ingiriiska ayay tagtay. Meeshii bay iska xaadirisay, boqorkii bay salaan ugu tagtay, way isu sheegtay. Marka ummaddii dad juhalla ayaa waxay ka dhaadhicinaysaa, waxay leedahay Ingiriis Somaliland ma gumaysanin. Yaa yacni Ingiriis Somaliland ma gumaysanin. Middaas ayadaa marka mid maanta dadka jooga loo sheega ma ahan, mid annagana loo sheega ma ahan. Laakiin ninka nafsaddiisii hafro oo yacni muxuu ahaa nafsaddiisii been u sheego, beenta 30-ka sano haddeertaan maamul goboleedka Somaliland ay ku wadaan, waa nala aqoonsaday, kiniisad baa na aqoonsatay, gani karokari baa na aqoonsatay, shayddaan baa na aqoonsaday ay ku hayaan. Dadka noocaas ah, naflacaariga noocaas oo kale ah, dadkaasaa loogu sheekayn karaa, laakiin annagana looguma sheekayn karo. Somaliland intii la gumaystay oo weliba jaajuusay u noqdeen oo weliba si foolxun loo gumaystay, bini'aadam bini'aadam xambaaraayo, bini'aadam bini'aadam dhabarka saaraayo oo dhabarka la saaro. Maama Adno goobjoog bay ahayd, way og tahay meel laysku gumaysto sida ugu foosha xumeed adduunka abid la isu gumaysto, Somaliland baa la isku gumaystay. Yaa wallaahi oo bilaahi tale waa yaabay beri dhoweyd. Dad baa waxaas ka dhegaysanaya maamadaas intaas la eg oo waayeesha ah oo cimriga ah oo 90 jirka ah oo beentu u bareertay oo ummaddii ay la hor taagan tahay oo ay ku leedahay Somaliland lama gumaysan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, falacnatullaahi cala alkaadibiin. Bal maamadan waxay u bareertay bal arag, bal waxay samaynaysa bal arag, bal say u dhaqmaysa arag. Waxayba ku leedahay annakiyo Ingiriis baan wax isku darsanay, annakiyo Ingiriis heshiis baan wada galnay. Goormaa Ingiriis kula hadlaaya maamoy? Yaa soo ma ahayn meeshii dadkii la yaqiinnay oo inni hebel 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 la dhihi jiray oo ninkii gaalka ahaa Koofi la dhihi jiray, raggii xambaari jiray, u jaajuusa jiray, meel walba geen jiray Oo Taleex iyo meel kastoo hala bambageray dhihi jiray, jaajuuska ahaa, soo maamo, soo dadkaas ma ahayn ood xambaari jiray, dadkii xambaari jiray oo dekadda biyaha intuu diido i xambaar dhihi jiray markuu dekadda ka soo dego, biyahan diidanahay ilaa iyo 1 kilomitir intaa biyaha gudaha ad u gashaan oo bahashii dadka yacni muxuu ahaa handoosha oo kaloo miidka lagu qaadi jiray garabka la saarto, afar ninoo xoog badan layska soo saaro, soo ma ahayn kuwii gudaha biyaha intay u galaan oo bannaanka keeni jiray qofka gaalka ah? Yaa waxaas u sheegaysaa? Yaa waa runteed waay. Berbera human zoo, human zoo meel ku yaallay adduunka Berbera la arkay baa la yidhi. Ummaddii dariska ahayd baa markhaati ah, Daraawiishtii baa markhaati ah, Warsangeligii baa markhaati ah, dadkii kale dhulkaas degganaa baa markhaati ah. Waa la wada ogsoon yahay, waana laydinku og yahay, annagana waan ognahay. Yaa waxaas ugu sheekaynaysaa maama? Waxaan leeyahay intaas waxaan ugu talagalay maamadaas inaan jawaabtaas. Runtii waa la soo daahay, wakhtigeedana lama taagno. Maalinkii ay hadashay maalinka ku sii xigo. Marka maanta munaasabadan Khadiijo Diiri ka hadashay iyo tan waa israacinaynaa. Inaan u jawaabo maysan wanaagsanayn, laakiin wax masiiri ah ummad baa yaani la marin habaabinayaa, been loo sheegayaa. Waa sheekadu, waa sheekadii lafihii yaani muxuu aha laga soo iibsan jiray Ruwanda genocidekii, dadkii dhintay lafahoodii halkaas intii laga soo qaato dembiil lagu shubto, adduunyada aqoonsi loogu raadinaya. Waxba kama bedelno hadalka maama Cadni tiri, waxba kama bedelno. Lafa Ruwandes ah iyo lafa Hutu iyo Tutsi ah isku lafaba ma nihine, isku DNA maba nihinba, Ilaahayba iskuma keen darinba. Marka maamadaas waxaan leeyahay, war beentu waa la sheegaa, noocan oo kale looma sheego. Maama, ummadda Ilaahay ka xishow, waa yeel baa tahay, 90 jir baa tahay. Ee beentan iyo barbaqaankan adduunyada meel laisku gumaysto, meeshii ugu foosho xumayd, ugu qaabka darneed oo ugu qaabka darneed waxay ahayd dhinacan waqooyi bay ahayd. Ingiriiska qaabka ula dhaqmay qaab wanaagsan muusan ahayn. Intaas maamadaasaan ugu gudbay. Xasan waxaa ku soo hartay siddeed qof, siddeed ruux baa u soo hartay oo asaga ku jiro. Dadkii magaaladii bay ku kala fakadeen. Waxaa intaas igu sii daran oo la yaab leh, Xasan ilaa haddeertaan wasiir Maraykan ah lama kulmin. Wasiir Maraykan ah saacaddan haddaan taagannahay, wax kale iska daa, wax kalaba iga daah, wax kalaba iska ilaaw, wax kalaba iska daaye, wasiir yaa wasiir Maraykan ah ilaa haddeertaan wasiir lama kulmin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dhex bixi la'yahay yaa xoghayn arrimo dibadeed. Waxaa laga dhex bixi la'yahay waxaan macno lahayn, barotokoolkiis aanan ahayn. Yaa isaga wuxuu rabay inuu la kulmo Biden bay, muxuu ahaa ninkii odayga ahaa, wasiir madaxweynihii waddankaas Maraykanka, inuu la kulmayaan filaynay. Ilaa haddeertaan looma geynin. Dhaxdun baa lagu sii meermeerin, xafiisba xafiis baa la geyn, waa la wareejin. Raggii waa kala tahriibeen, mid xalay gudbay, mid shalay cararay, mid saaka dhuuntay, mid saaka huteelka markuu Xasan ka soo baxay waa xanuunsanahay intuu yidhi huteelkii u dabamaray ka cararo ayay kala noqdeen. Meel laga baxay. Waxyaabaha la yaab kale, barotokool xumada, hataa kuwii ku soo agharay oo xalay dad Soomaaliyeed la kulmay ayaa waxaad mooddaa qaabka yaa waxaad mooddaa yacnii waa wax runtii aan maanta wax aan ku tilmaanno haba yaraatee ma jirto. Wax aan ku tilmaanno haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha la yaab kale, bal waxaad arkaysaa barotokool xumada, nidaam xumada, nin dhan oo shir yacnii fadhiyo oo bal wejiga bal waxaan ila
Marka walaalaheen reer Somaliland, annaga waxaa naga go'nahay inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay.
Waa runtiis waay taas, waa ku taageeraya, laakiin waxaa nidaam xumo ah.
Marka walaalaheen reer Somaliland, annaga waxaa naga go'nahay inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits.
Bal ninkaas fiiri, xanjida cunaayo, arag day, bal arag, bal ninkaas arag, xanjada day. Day. Arag.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not.
Xanjuu ruugayaa, bal fiiriya.
Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay.
Maya, arrintaas kelmaddaas kelmad dastuuri ah waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas ayada waxaa waaye waan kaaga mahadcelinayaa in yani cruisekaas inuu gantaalkaas ku dhufto.
Trade iyo business investment trade iyo business
Waa gantaal xalaal ah waaye inuu ku dhaco Muuse Biixi. Gantaalka noocaas ah in lala dhaco Muuse Biixi, yacni waa soo dhowaynaynaa, waa arrin xaq ah waaye. Yah, gooni isu taag iyo baqbaq iyo kiniisad gelid iyo geni karokari aadid iyo yacni muxuu ahaa waxaan loo baahnayn. Waxaas waa yacni muxuu ahaa middaas ayada waa arrin runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad ah in dad wada baahan uu kaxeeyo, uu geeyo meesha la yidhaahdo, u kaxeeyo meesha la yidhaahdo. Muxuu ku wadaa ninkaas talow? Waxaan u rabaa inuu i khaliifo tagsiilimiya ninkaas yaa inaanan ka yeelaynin.